أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteeda, walaalaha channelka Dhaqaaqa Aada Dhexashide, aada iyo aada idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogay, dhammaantiin idinkoo isku duuban, anagoo isku duuban, wada mahadsan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Noo share gareeya, like meel dheer gaarsiinaysaa, commentiyada quruxda badan aad soo qoraysiin dhammaantood waa arkooya, waa aqrinooya, waan ka warqabaa, waan la socdaa, waana ku mahadsantihiin. Walaalaha cusubna insha Allah subscribe noo saara si aan dad badan meeshaan ugu walaalowno. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Waxaan rabaa insha Allah inaan barnaamij, yani sidaa title kusoo aragteen, wariye Deeq Darajo, aan anigana intii markaas karaankeyga ah oo aan ka dhihi karo aan ka yidhaaho. Barnaamij kale intaan rab inaan kasoo hadlo, laakiin kan waxaa is dhahay maalin dhaweed waan ka hadlay, dad badanaa soo bixi doono yaa lasii dhahayay. Marka inaan ka hadla maanta waa ku qasbanaya, maxaa yeele barnaamijkii kii uu daba socdaa. Waxaa la yiri wariye Deeq Darajo aqoon gaar ahaaneed uma lihi, laakiin Universalna waan ka arki jiray, Xogmaal Media Group meesha yani barnaamijyada ay kasoo gudbin jireen waan ka arki jiray, oo macnaha wiil degan oo markaas dadka bini aadamka markaad aragtid qaarna isla markaas sharta iyo dhibaatada ka filataa, qaarna maraad istiraaha muxuu ahaay qofkan yani shar ma ah, shar ma lahan. Marka wuxuu ahaa dadka deganaanshaha iyo xoogaha xasiloonida xoogaa ay ka muuqato. Laakiin waxaa dhacday maanta in dadkii dambiilayaasha ahaa iyuu yani ku lug yeeshay. Dadkan maanta baaritaanada sameynaya iyo wadanka la jooga ee America ma ahan dad yacni sidii wadankii hooyo oo kale oo markii hay-adaha wax laga qaato oo kaleeto cid ku dabagelaysa iyo cid kula xisaabtamaysa iyo kuwii aad u waday iyo kuwii aad ka qaaday iyo cid dadka la xisaabtami jirta ma jirto. Taasaa marka fududeyn jirta in qofkii wixii uu iskaga sii talax tago, wuu ku talax tago, meel dheer ay la tagto. Halkaa marka dad naga horeeyo, aada wax u bartay, dowlad soo ahaa, adduunka maanta wadamo kale kombyutaro jooga wixii isugu goosho ka warqabo, yaa anagina aan la galnay inay wixii sidii oo kaleeto ay iska fudud tahay. Midda kalaa jirto, Soomaalida mar haddii meel dowladeed shaqo ay ka banaan tahay ama shaqooyin dowladaha ay ka warqabaan ay soo helaan oo kaleeto ama ay bannaan tahay og yihiin, kuma ogolo, Ilaahay amarkiis ma sheegayiin. Laakiin waxyaabahan community iyo muxuu ahaa hoos udhuumashada iyo habeen madow mugdiga dhegta iskugu sheegid, meeshasaa fursad ka bannaan tahay, waxaasoo dhan way isu sheegaan. Marka wiilka aan ka hadlaayo marka aniga ma ahan si gaar ahaaneed inaan ilen waxaa badatay qof markii laga soo hadlo personal attack ku personal attack, qofkaan aqoonba nagama dhexeyso, wax markaas shaksiyadiisa oo aan kasoo horjeedo ma jirto. Personal attack waxaa la yidhaha qofka markaad shaksiyadiisa kasoo horjeedid, laakiin waxa aan ka hadlayna hadda oo anaga aan sharxayo aniga Naciimo ahaan waa falkii dhacay waayo waxaan ku ekahay. Qofkaan ma garanayo, personal attack kalento igala dhexaysane ma jirto. Oo xoogaa wax inaan fahanoon kornaan isku dayno. Waa la sumcad beelay, waa la ceeboobay, waxaa lagu ceeboobay caalamkii oo dhan, idaacadaha lagu soo qorooyaa. Mash in maanta America keliya iyo muxuu ahaay North America le lagu qorooyo, meel kastaa lagu soo qoraya news waxay caalamka ka dhaco, mashriq iyo maqrib, adduunkii maanta hal banooniyaa lagu jiraa oo annagoo guryaheena joogno yay noogu imaanaysaa, oo qof kasta soo gurigiisa joogo yaa loogu imaana. Wiilkan waxaa la yidhi marka waryahan Deeq Darajo asagoo dhoofi rabo oo ka baxay airport, muuqaalo kala duwana ani aan ka daawaday wixii markaas ay baahisay, yani qoraaladii warbaahinta lagu baahiyey oo FBI da ay baahisayna, way muxuu ahay wax walba siday u dhaceen ay ku qortay in macnaha wiilkan uu ahaa wiil la isticmaalay macnaha magaciisi iyo akoomadii markaas isaga uu mas-uulka ka ahaa. Waxa waaye adduunka wixii markaas aad samaynaysid, anaga waxaan dhahnaa dadkeenaan maanta koonfurta, maradiisa marow, yani banaankiisa marow aha, banaankiisa marow, maradiisa bood ma qabsato. Oo macnaha bood waxaa la yidhaahaa geedaha guryaha ka dhisan ama dhista ama geedaha baxaaya, boodkaasaa la yidhaahaa. Dee xindaabka guryaha lagu soo dhisan waa la yidhaahaa oo dhista ka samaysan. Markii aad agmaraysid dee qodax iyo qajajac ay yihiin, markay kaa qabsanayin oo ku jiidanayin.
Laakiin haddaad meel dheer ka martid ood u dhawaanin, hee, wax yani ku sumcad tiri karo ama kugu soo sibxan karo ma jirto. Laakiin waxaan in magaciisa la isticmaali la yiraaho, kulley anin ciima ahaan maanta markaan aqligeygii aqoonteyda aan isku keeno kamiduu ahaa. Maxaa yeelay in la isticmaalayo wuu ogyahay meesha uu ku nool yahay iyo qof weyn haddana aqoonaan leeyahay, wax un dadaan bulshahan la dhaqmi dhahaayo, in la isticmaalayo inaan la isticmaalayn wuu ogyahay. Haddii waxaan asaga raalliga uu ka ahayn ma dhici lahayn, mana muxuu ahaye la samayn lahayn, ma samayn lahayn. Marka asaan banaankiisa mare noqon waaye. Ha noqotee, wararka kala duwan ee kasoo baxaya waxaa ka mid ah dadka qaarkood inay leeyihiin asaga lacagta uu apply gareeyey, laakiin weli iyadoo wax usoo dhicin oo la siinin ayuu muxuu ahaay fursaddii meeshaas uu ka rabay siday rabtay ay u noqonin ayaa maanta lagu soo eedeeyey in uu asagoo dambi lahayn xabsi loo taxaabo. Dadka oo loo sheekeynayo wararkaas loo soo gudbinayo iyo dadka FBI da arrimahan soo qoro banaanka soo dhigay, alxamdulillah, maanta horta waxbaa la bartay, waxaa la ogyaho war qof yani uu soo gudbiyey anaa jecelaa la yidhaha. Siduu qofka jecel yahay wax u sheego, wiilka ahlu salaad u ahaa, wiilka ahlu diin u ahaa, wiilka wiil degan u ahaa. Dadka la xiroo dhan iyo dadka muxuu ahaa arrimaha lagu soo eedeeyo dhan ahlu salaaday ahaayeen. Dadka maanta Soomaaliya dadka boobayo, dhibaateynayo, dadka xaqirayo, dadka yacni dhulka ku jiidayo, xoolaha dadow cunayo, guryaha dadow boobsanayo, ehlu salaad waa oo macnaha kama saareyso ehlu salaadu ahaa iyo qof degan u ahaa. Marba haddii aad maradiisa marow, yani banaankiisa marow, maradiisa bood ma qabsat aad noqon weysid ood arrimahan fal iyo lug iyo wax aad ku laheed, wadan dhisanoo dowladaysanoo dadka dhan ka horeeya waa. Waxaane ma ahan soo boodooy oo hal mar leh in yacni maxaa kala orod keenay iyo erabooradii in laga soo wada qabtay iyo safarka iyo waqtigan maxaa la yidhi farta iyo meesha bugta is og maxaa waqtiyada isku soo aadiyey, waa mid in laisweydiiyo mudan. Ha ahaatee haddana dadka baaranayo waa dad intaasoo qarni wax soo xukumaya oo saas la iskugu sii bedelay xukunka oo isku sii bedelay oo ka warqabaan oo og oo adduunkoo dhan mashriq iyo maqrib wixii ka kala socday, wixii combyuutar ku kala socday ka warqabo, aqoontaas, horumarkaas waqti isgeliyoo gaaray waaye. Dadka la rabo xoogaa in waxaas lagu sameeyo. Baaritaanaha soo socday, baaritaanaha soo socday. Midda kale, dadkan cadaanka ah ee galbeedka ee aan usoo qaxnay maba soo dedejiyaan arrin ilaa ay wixii maalinta ay soo bandhigayiin ay tahay wax ilaa si tafatiran mashriq iyo maqrib lacagtan meelihii loo kala diray iyo mid walba nus walba sintii walbo meeshuu ku baxay ayagoon ogeen inay hal qof isaga dhagaan, haddana ku kale iskaga dhagaan maba dhacaysaba. Dadka hadda la sheegay iyo dadka maalmahan soo baxaayo iyo dadka soo bixi doono oo dhan way ka warqabaan. Xataa waxay haystaan adareesyadoodii, guryahay deganaayeen, muxuu ahaa waxay yihiin. Keliya waxaa la rabaa qof walba asoo raba inuu cararo nab in lasoo siiyo, kan kale asoo raba inuu cararo nab lasoo siiyo. Laakiin hal maalinay awood u leeyihiin Kenya hadduu joogo iyo hadduu muxuu ahay Soomaaliya joogo iyo hadduu dhulka Carbeed galo iyo hadduu America joogo, isku si u helaa America, yani Maraykanka. Qofkii dembi ka galo meel alle meeshuu galo intay dhab kasoo siistaan kasoo saaran karaan, muxuu ahay ay la xisaabtami karaan. Marka waxa aan ka hadlayo waxa waaye waxyaabihii aan soo daawaday iyo waxyaabihii aan soo akriyey kulligood markii la iisu yani gorfeeyo, la iisu dulmaro, waxa waaye lacagtan ku dhawaadaa la yiri nus milyan ayaa muxuu ahaay magaciisa iyo bangiga Xogmaal Media Group ku baxay oo lagu qaadanayo dadkaasaan quudinaa, dadkaasaan waxaan siinaa, dadkaana waxeenaa. Qayb ayay ka aheedaa layiri. Marka warbaahintii oo kale qoraaladii ay qoreen oo kale waxaa ka mid ah Xogmaal Media Group inay yani ka qayb ahayd xoolihii dadkii yani boobay oo ah in loo isticmaalayay dadaan quudina, dadaan siinaa, oo 21-kii bishii February 2021-kii oo kale waxaa layidhi 1000 caruur ah ayaa baahnaa oon siinay cuntooyin iyo wax walbo ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxaa qoraalka ku qornaa oo kale 200 oo ilmood in ay si extra ah cunto ziyaado ah ay u raboodeen oo ay ku filnaan weysay cuntooyinkii aan siinay, oo meeshaas macnaha 1200, yacni kunkii marka hore la quudiyey iyo 200 oo extra u baahatay oo cuntooyin ah inay lacag lagu qaatay. Lacagtaasoo marka lagu qaatayna bangiga Xogmaal ay kusoo dhacday. Xogmaalna magaciisa uu ku qornaa Nuur, Nuur oo markaas wiilkan Deeq Darajo la yidhaaho ay ugu qoran tahay. Sidoo kaleento 1500 oo ilmood. Sidoo kaleento Abril iyo June oo kaleento haddana waxaa la yidhi 300,000 oo doolarka Maraykanka, qaad weyna. Haddana in sidii oo kaleento ay noqotay. Samarkiina haddana 46,500 oo caruur ah miya. Haddana muxuu ahaayeen lacaga aada u fara badan. Macnaha isku dardarkeedii lacagta qofkaas bangigiisa ku baxday waxay gaaraysaa layiri nus milyan, oo yacni wax yaraa ka dhigna, wax yar, 494,000, wow, iyo wax la jiray ahayd. Aaday u badan tahay, macnaha waa nus milyan oo doolarka Maraykanka lacagtaasaa la yidhi. Marka bal waxaan ku sheegaa beesadii waxaa la yidhi gaalo beenbeen iyo waa bukaa lagu waayi, waa mogta. Way sii dabagaleen lacagahaas meelihii ay ku baxeen oo dhan. Waxaa ka mid ahay dhaheen in shirkadda, macnaha companyga la yidhaaho Shell, lacagtaas lagu wareejiyey, oo qofka markaas arrintaas Shell companygaas madaxa oo ana uu yahay nin la yidhaaho Cabdulaahi. Cabdulaahigaasna ay ku sheegeen inuu yahay in ma adeer uu leeyahay, macnaha qaraabo uu leeyahay Deeq Darajo. Waxaasoo qoraal ahoo risaale ah ma ninkan asagoo dhoofayo airportka maraayo keliyaa la dhahaa miyaa? Muxuu ahaay, adi waa kaa shakeyna, suspectian kaa qabnaa, soo noqmay. Waxaan oo qoraal ah oo yacni laga soo qoray hee dadka soo warbaahintan qoraalka soo geliyey FBI da waa, macnaha waa dowladdii waxaan muxuu ahay soo gelinaya. Subxaan Allah, Cabdulaahigaasaa la yiri wadanka wuu ka maqan yahay hadda, laakiin ayaga waxay la tahay meesha jooga xataa way ka warqabaan. Lacagtaas akoonka ninkaas Cabdulaahi la yidhaaho ayay u gudubtay, oo sababtoo magaciisii waxay kusoo martay Deeq Darajo un transit ahaanay kusoo martay, way kusoo dhaceysay, halkaasaa lagu sii gudbinayo. Magaca la isticmaalayo, akoonka la isticmaalayo, muxuu ahay, waqtiga shaqada, kulli Deeq Daraja arrintan fulinayo. Islaantii oo muxuu ahay, naagtii oo ay ula baxeen Emidii macaanka badneed, Sweet Amy, yaa macaankeedii maxaa ka dambeeyey? Waa islaantaasa arrimahan fududeynaysay. Waxaa waa marka qof caddaan ah ilmaha inuu wadankiisi waxeynaye, dadkaana la fiirsanayo, la rabay in la daawado waxa ay wadanka ku haayaan. Ha, arrimo kale waaweynaa ka dambeeyey waxa ay wadanka ku haayaan, sababtoo haddii wadan fursad leh aad timid, maa shaqaysatid? Midda kale, intaanoo qofood inay halkaa le u shaqo tagaan oy fursad inta le ka raadiyaan, dadaa baahana aan cunto ugegeynayna waxaynayna, qof aan shaqo rabinaa noocaas la yidhaaha. Marka waxa waaye shaqooyin fursado fara badanaa ka banaan. Ha, dadaa beero ka falooyo oo ku nool beero falanayo, dadaa xoolo dhaqanayo, dadaa dowladda u shaqo tagaayo, shaqo way taalla aad u fara badan. Marka sumcad darada nooga imaatay wadamadii cadaankii galbeedkii, idaacadahoodii oo dhan wax kale kama socdaan maanta, oo ilmihii yaryar iskuullada aadaya xataa ilmihii ayaga lafac ahaa waxay ku dhahayiin Soomaalidiinii dadka waaweyn oo lacagaha dhacay oo lacagta intaas la eg dhacay oo wax xaday. Haye, tuuga ma nihin maa la dhihi kara? Dad waaweyn oo da ah aa meeshii lasoo yani iclaaminooyaa waqti walba. Dadki kaloo ajaanib kala ahaayo wadanka la joogay noocaas oo kaleento, yani wax u nool meel kastaan aan ku wasaqownan ku urnay. Ha, waxaa laga yaabaa waxyaabaha wadanka lagu burburinayo lacagahaas oo dhan in sidaan oo kale dibadaha looga qaadayo oo la dhiibayo. Marka ceebay tacaal waa Ilaahay hana asturo. Waxa waa marka oo la dhahaya la yiri ceebta Allah astur, markii la dhahayo wax asturba mala, marka already waa lagu qabaysti waa marka wax fiican ma aha. Waxaa la yiri marka Shell Company oo ninkaas Cabdullaahi la yidhaaho in adeerka Deeq Darajo ah, lacagtaas habkii loo isticmaalaya haddana ay sii sheegayiin. Ka waran si loo ogyahay? Ha, tilaabada meesha la dhigaayo iyo nuskii laga qaado meesha ku baxaayo, risiidkii hal halay ula socdaan, hal hal wax lee qoranay, isiya, isiya, isiya. Albo waxaa dhacday marka in lagu gataa la yiri guryo, guryo fara badan Kenya, Turkiga, Imaaraadka, meel walbo dabaqyo laga taagtay. Ha, maanaa yaabin, maanaa yaabin. Yacni qof shaqaysanayo ay soo galaysa, muxuu ahaa, incomekiisa iyo outcomekiisa ay isku filnaysiis ay gaarayso, yaa Yurub iyo America dhinac uga nool oo macnaha qofka markuu yidhaaho waan shaqo tagaa, waan shaqaysana, ilmana waan korsana, waxa waaye oo xalaalan cuna uu yidhaah, Wixiisi waxay noqonayaan wax isku jam, laakiin dabaqyada laga dhisaayo, muxuu ahaay, Turkiga, dabaqyada laga dhisaayo Kenya, wadankii oo la barakiciyo, meelaha qaarkiis dadkii masaakiinta ahaa guryihii laga wada beeciyey, laga eryaday. Imaaraadka guryaha laga dhisaayo, meelaan dhisaynaa, agoonan quudinaynaa, guryahaasaa ay ku baxeen ay yireen. Macnaha waa warbaahintii, qoraalkii warbaahintii oo dowladii FBI da ay soo qortay, guryaha lagu gatay. Sidoo kale waxaa layidhi dukaan Dubay ku yaala oo dukaan dahab ah in lacag fara badan meesha laftirkeeda Cabdulaahigan ay gashay, dhankaas ay gashay. Marka wiilkan Deeq Darajo ah waxaa laleeyahay asaga magaciisa ayaa la isticmaalay, laakiin si sharci daraa loo isticmaalay. Maxaa la dhahaa Soomaaliya marka? Qada iyo waxaa la yidhi qariye iyo qaade. Ha, qariye iyo qaade. Waxaan inay sharci daran yihiin wuu ka warqabay. Ka warqabid la-aan kama saaraysa maanta Deeq Darajo inay uu yiraaho, muxuu ahaay, ani kama warqabin in oo waxaan ay dembi yihiin, ma ogeen, ma dhihi karo, sababtoo lacagtan nus milyanka ahee farada badan ha meel aan lagu bixinooninoo ka warqabtid oo og tahay. Ilmaha hala siiyaa la yiri, maxaa Dubay geeyay lacagta? Ilmihii ilaa maxay ku nool yihiin oo loogu talagalay America ku nool yihiin, ayadoon la siinin haddana in la apply gareeyo oo la xareysto oo yacni dalabkii la xareysto oo la yidhaaho waan siinay, adoon siinaynin, yacni dembi ma leeyahay Deeq Darajo mise ma lahan? Dembi wuu leeyahay haddii magaciisa keliya la isticmaalay ee arrinta lala rabo in lagu qaboojiyo oo lagu yareeyo. Maaha taas keliya, dembi wuxuu ku leeyahay macnaha si sharci dare ah lacagtan in meeshii ay ku socotay ay ahayn meeshii loogu talagalay wuu ogyahay. Ha, qof weyn waaye, qof muxuu ahaa ka warqabo waaye shuruucda, qof yani Islaam ahoo in lacag gaalo iyo lacag islaamba in la dhaca ay xaaraam tahay wuu ogyahay. Waxaasoo dhan wuu ka warqabaa, ilmo yar ma ah. Ma dhihi kara marka aniga waxaanayto magacayga lee la isticmaalay, kama warqabine, ma muxuu ahaa, dembi kuma lihi, ma dhihi karo. Wuxuu ku dhihi karin cid kaleento adaa jecel u hadlaysana ma dhihi karto, ma dhihi karo, ma dhihi karaan Deeq Darajo dembi ma laha. Deeq Darajo wuxuu dembi ku leeyahay sharci darrada aad markhaatiga ka tahay, iyada laftirkeeda waa dembi islaamiyan kowga hore oo diinta Islaamka aad magac xun iyo wasaq aad ka gudbinaysid. Taas sharciga Islaamka ma ogolo. Waxaan qofkan inuu dhibaateynayo, dhacaayo, qarsanayo, khiyaanayaad ogtahay. Ha, maxaa aa u sheegaynin? Xataa inaad sheegtida waajibka ku taa oo tiraahid waxaan meeshii loogu talagalay kuma baxooyin, aniga beryaanka ah. Waa inaad tidhaaha walaa taktumu shahaada waman yaktumhaa fa inahu aathimun qalbu yiri Ilaahay. Macnaha waa dembi in aad qof dad dhacaayo maalkuu qaatayna si qaldan u isticmaalayo adi aad yani u qarisid, aa u qarisid, haddana akoonkaada in 24 saac dalabkii oo dhan lagu xareeyo ee kugu soo dhacdo, adi aa kasoo bixisid, haddana qofkan aa u gudbisid lacagta ilmaha loogu talagalaa tiri, guryo in lagu soo gadooyaa ogtahay, lacagta ilmaha loogu talagalay baahana lagu quudinaya tiri, waa ogtahay in muxuu ahaa Dubai iyo dahab, suuq dahab ay lacagtii lagu shubooyo. Marka qaadiyo qariya isku ahaayeen, dembi muku leeyahay? Wuu ku leeyahay. Ha, adaa jecel ila ma shaqaynayno, mana ahan yani si gaar ahaaneed inaan qofkaan aqaanan u ataagayo ma aha, laakiin waxyaabaha processka iyo habka iyo waxa socdo iyo dhinacay u socdaan iyo qoraaladan warbaahinta dowladda ay kasoo gudbinayso, wax lasoo baaray oo lasoo xaqiijiyo oo laga warqabo. 3 sano kaamila la daba socod aa laga warqabay. Gurigiisa waa la yaqaana, waa la ogyahay. Ma rabaan, waxay isdhahayiin shalayba beenbeenay ku qaateen iyagoo kala cararaya. Meeshay u kala cararaana garanaysiine, eraboorada le ku gaado mar hore magacyadoodii waxooda dhan la dhigay. Marka Ilaah ceebta astur, qaar kalaa soo socdaa oo soo bixi doono. Ilaahay hana asturo insha Allah. Qof kastoo markaas hadda kadib raaraadinaya inuu afaarahaasoo kale wax ku raadiyana, ka digtoonow, ka digtoonow, shaqeyso, fursadaha yaala waa la shaqaystaa. Waxaa la raadiyaa qof shaqo ka cararaya. Mida kale, fursadda waaye uu ka faa'iidaysanaya lagu yiri. Fursaddaa dhegta laiskugu wada sheego, dadka kale wadanka ku noolba ay ka warqabin maxay tahay? Dad kale dhahaa ilmahoodan quudinoynaa aan ka warqabin maxay tahay? Wixii Soomaaliya ma yaal meeshaan. Soomaaliya ilmo islaameeda intii la qorto, qoos dhan inta la dhex taga, isdhalkoodii 50 qofood magacyadii iyo wax walba laga soo qorto yaa wax lagu qaadan jirin. Tii iyada ahayd ma taalehe. Ilaahay waxa waaye waduu ku asturo, ku asturo inay kuusii balaaratood, sii rabootid ood sii rabootid, facshar iyo foolxumadaana ka dambeyso. Waa idin salaamaha walaalahayga channelka Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Wixii soo baxo haddana dhagtaa noo taagan. Waxa waaye sumcad darro iyo sharaf daro iyo nationkay naga wasaqeeyeen dad waaweynoo maalin walba muxuu ahaay Xumaantooda lasoo gudbinayo, xataa dhalinyaradii iyo wixii soo kori lahaa role model meeshay uga noqon lahayn, haddana wax xun naga sii tusaayo waaye. Insha Allah toobadii tawxiidka Ilaahay ha nagu sugo. In meel walba lagu uro wax xun waaye, laakiin ismali wax haddalay bilaawda waaye. Waxaa la yidhi gacantii qaadqaado baratay gumudkeeda haddii la gooyo, hataa gumudkeeda aa nuucsanaya la yidhi. Dad islaamiyada intii wax la dhaco ayaga le haddana gacnaha laga jari jiray oo la dhihi jiray ayagaa qaadeen, ayagaa xadeen, ayagaa sameeyeen, oo lagu fulin jiray xukun oo qaldan. Qofkii asiga ahaa markuu soo dhofo meelaha yimaado, xaqiina wuu daba joogaa iyo dulmigii uu soo galay, hee waa soo bixay. Waa marka waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.